Codkaaga siin, codkaaga, codkaaga siin.
Nimaan cuntamaynin bulshaan, nimaan cuntamaynin cidluu ku dhigaaye.
Cumaamada saari.
Cawaale, codkaaga siin.
Codkaaga siin, codkaaga, codkaaga siin.
Calaaca saboole, codkaaga siin.
Codkaaga siin, codkaaga, codkaaga siin.
Nimaan cuntamaynin bulshaan, nimaan cuntamaynin cidluu ku dhigaaye.
Cumaamada saari.
Waxaynu maanta halkan isugu nimidnay xafladda shaacinta xildhibaanada reerkeenna. Xildhibaanadii reerkeenna albaabka taagan, uqaashii reerkeennu way fadhiyaan. Hala sare kaco, saxabka lagu soo dhaweeyo. Marka hore waan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin saad xafladda uga soo qayb gasheen. Xildhibaanadii reerkeenna shaacintooda maanta iskugu nimidnay. Iminkana waxaynu ku soo dhoweynaynaa Sheekh Abubakar Sidiiq, sheekha reerka ayaa qur-aanka inoo akhrinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Halkan labada musharax aynu isla soo garannay, Liqliq iyo Afwaralle, labaduba waa laba nin, waa laba nin oo labadaba aad iyo aad ugu kalsoonahay.
Reer Meegaag haddaynu nahay, labadii xildhibaan ee aynu soo xulannay, ee aanu tac badan soo gelinnay, ee aanu kala reebnay, ee aanu shirar badan soo qabannay, markaannu ogaanay danta reerka nimanka wadi karayay ku jirtaa inay yihiin Afgalaanle iyo Liqliq.
Halkan waxaa inoo fadhiya xildhibaanadeena rabnay inaynu soo saaranno. Waxa weeyaan waa xildhibaan Liqliq iyo xildhibaan Afgalaan leh. Maxaa tidhaahdeen? Xildhibaan Liqliq iyo xildhibaan Afgalaan leh, maxaa idinka go'an? Inaynu dooranno oo aynu soo saarno cod iyo xoolo wixii aad haysaanba. Maanta waa inaan raggeennaa duldhignaa.
Xildhibaankii reerkeenna hadda soo dhowow xildhibaan, soo dhowow.
Waaye, anigu haddii aan wax yar ka hadlo waxaan qaban doono, magaaladeedna bilicdeedu aad iyo aad bay u foolxun tahay. Xashiishkii baa sidaa u yaalla, dameerihii iyo dadkiibaa isdhex socda, waddooyinkiibaa inagu cidhiidhiya, dadkiibaa iska soo wada galay waddooyinka, ganacsatadii baan kala gurnayn, sariibadaan jirin. Waxaan doonayaa, walaalayaal, haddii Ilaahay yidhahdoon kursiga tago oo weliba barta maayirnimada ku guulaysto, inaan magaalada bilicdeeda hagaajiyo. Haddaad maayirnimada iigula habsataan, aniguna waxaa iga ballana inaan si wanaagsan waddanka ugu shaqeeyo, inaan wax allo waxa qabyadaheed arkaysaan oo dhanba aan qabyo tiro.
Anigu ka Afgalaan laahaan, to Afgalaan laahaan, in af kasta oo baahan aanu buuxinno ballan baan ku qaada. Horta ii yarkaadiya, laba mid baan idiin sheegayaa. Horta Liqliq wuxuu wax ka tari doonaa gaajo oo dhan, waayo waa Liqliq.
Waa la liqi doonaa.
Afgalaanlana wuxuu buuxin doonaa afafka oo dhan. Annaga waxqabadkayaga waxaa ka mid ah in la naaxnaaxo. Haa, waxqabadkayaga wax ka mid ah dad madax buurbuuran, qof dambe oo dhan ka dhuuban lama arki doono. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa annaga iyo Liqliqba inaad noo codaysaan oo aanu idin naaxinno oo uu dalku naaxo oo aanu annagu naaxno oo la bararo oo la qarxi gaadho oo beeshu naaxdo oo reer Maagaag naaxo Oo aanu annaguna lafahayaga dee u naaxno dee. Haddaad aragteen carruurta reer xildhibaan Liqliq iyo Afgalaan loo wanaagsanaatay oo baabuur wadatana, dartiin bay wataan. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa si aynu himiladeenna iyo hadafkeenna u gaadhno, waa inaad noo soo baxdaan oo noo ololeysaan oo noo codaysaan oo noogu ridaan, oo aan maanta la odhan reerkii laangaab bay noqdeen. Innagu waxaynu nahay reeraha laandheeraha ah, ma garatay? Waxa weeye waa inaanu codkiina samada ku marnaa.
Fadhiya, fadhiya. Waxaynu doonaynaa si sharaf iyo karaamana inay xildhibaanadeennu u baxaan oo sacabka ka daba tuntaan. Nabadgeliyo wakaa.